Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa socdaal gaara ugu kici timay cariga dalkaasi Turkiga, sida uu faahfaahin warbaahinta ku siiyey isla xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax, afhayeenka guud ee xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu safar ugu baxayo dalka Turkiga. Socdaalkaasi ama safarkaasi oo qaadan doona haddii aan la yidhaahdo muddo usbuuca. Ujeeddada socdaalku waa private ama waa khaas. Saaad ogtihiin, hogaamiyaasha caalamka socdaaladoodu laba nooc bay badanaa noqdaan: mid official ah oo gacanyareyaashiisa iyo dowladdiisa iyo wasiiradiisu ay wax kala socdaan, iyo mid private ah ama khaas ah. Markaa socdaalkani waa mid muxuuahaa khaas ah. Madaxweynuhu, si aad ogtihiin, waxa uu qabtaa shaqooyin tiro badan oo habeen iyo dhalaar ah. Shaqooyin hogaamiyenimo ayuu qabtaa oo habeen iyo dhalaarba ah oo tiro badan oo rotiin ah. Rotiinku macnaheedu waxa weeye soo noqnoqota oo maalin walba tii shalay oo kale tu eg ay timaado. Waxaa markaa uu go'aansaday inuu muddo 7 beri ah qiyaastii, maalin bay ka kordhi kartaa ama maalin bay ka yaran kartaaye, inuu muddo 7 cisho ah au ka baxo shaqadaasi oo au dhinac uga joogsado. Waana wax caadi ah oo ay sameeyaan madaxweynayaasha adduunka iyo hogaamiyaasha adduunku inay holiday ama fasax gaaban meel ugu baxaan muddo gaaban, oo wax iska caadi ah oo ay sameeyaan. Tan madaxweynuhuna taasi oo kale weeyaan. Waxa iyana mudan in la isxasuusiyo in madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, marka la eego socdaallada khaaska ah ee la barbar dhigo socdaallada shaqo, marka la barbar dhigo, inuu aad ugu badan yahay socdaallada shaqo ee uu madaxweynuhu ka sameeyey dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Official visitska ama socdaallada rasmiga ah ayaa aada ugu badan yahay muxuuha madaxweynuhu, kuwa khaaska ah kuma badna. Weliba wuxuu ka badan yahay marka la barbar dhigo hogaamiyaasheenii sharafta badnaa ee dalka soo maray. Socdaallada shaqo marka la eego, waxaa ugu badnaan kara Mudane Axmed Silaanyo.
Muuqbaahiyaashii goobta ku sugnaana uma ay suuro gelin inay qaataan muuqaalo ka turjumaya madaxweynaha iyo sidoo kale cidda ku weelinaysa safarkiisa. Manay suuro gelin in salaan madaxweynuhu ka qaato sidii caadada ahayd ciidamada kala duwan ee qaranka. Madaxweynaha ayaa inta badan socdaal safar ugu kici tima dalka dibaddiisa, kuwaasoo sida afhayeenku tilmaamay u badan kuwa la xidhiidha shaqada uu qaranka u hayo, taasoo meesha ka saaraysa inta badan in socdaalo isaga u gaara uu ugu kici timo dalka dibaddiisa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta qasiga madaxtooyada magaalada Hargeysa.